Rabbil caalamiin. Gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, barasaabka, agaasimayaasha guud, saddex agaasimo guud, madaxda kale, IOM-ta ay hogaaminayso Presage, ay hogaaminayso EU-da oo uu joogo Cadnaan, madaxdan kale ee dadweynaha ah, hooyooyinka iyo wafdigan qaaliga ee ka yimi Presage. Waxaa ka timi IOM-t guud weeye oo caalamka oo dhan dee, macniga Afrikana maaha, Soomaaliyana maaha, Somaliland, waa caalamka oo dhan. Marka xafiiskanu de mar haddii IOM-ta tii ugu sarraysay timi, qiimihiisuu leeyahay. Marka Boorame ama gobolka Awdal wuxuu ku yaallaa xad Etoobiya la darisa, Jabuuti baa la darisa, Yeman baa la darisa, saddexdaa dalba waa la darisa. Markaa sida xafiiskan aanu u dooray waa sidaa ee aanu gobolka ama caasimadda Boorame aan uga furay. Gobolkanuna, xafiiskanuna muhiim ayuu u yahay in laga furo degmadan Boorame ama gobolka Awdal, waayo saddexdaa dalbaa dee la darisa. Saddexda dalba waxaa ka yimaada dad socdaala oo tahriiba baa ka yimaada. Xafiiskanuna aad iyo aad ayaan IOM-ta oo in badan aan isla soo qaadnay horta Boorame in lagu horaysiiyo. Hore dhowr iyo toban sano caasimaddu uu ka furaa, 25-kiina waxaa laga furay gobolka Togdheer, Burco. Haddeerna waxaan ka furay gobolka Boorame ama gobol Awdal, magaala madaxa Boorame. Markaa reer Booramow, gobolkan wax weyn buu taraya. Dadkaas tahriibta ayaa lagu soo dhoweynayaa, hadday caafimaad qabaan, hadday cudur qabaan, haddii wax la siinayo, haddii dhar la siinayo, haddii adeeg bila'aadanimo la siinayo. Sidaasoo xafiiska meesha loogu furay. Waxa weeye IOM-tana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hay-ad weyn oo caalamiya iyo iyadoo la shaqaysa oo Cadnaan ka mid yahay oo gobollada kalena ka shaqaysa, wasaaraddana si fiican ula shaqaysa. Aad iyo aad baan IOM-tana ugu mahadnaqayaa, waayo dee madaxdii ugu sarreysay adduunka ayaa dayna la fadhida oo maanta joogta. Waxaanan ka codsanaynaa hay-aduhuna wayse soo jiitaan, hay-adaha hay-adda ka horeysay hay-adda kalaa soo eegata. Marka barasaabka iyo madaxda gobolka iyo dadweynaha arrimaha bulshada waxaan leeyahay hay-adaha soo dhoweeya si hay-adaha kalena ay gobolka iyo degmadaba u yimaadaan. Waxa weeye xafiiskana dharkii, daawadii, kabihii, aad iyo aad baa intaba waa adeegaasoo dhan waa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo lagu bixinayaa qofkiibaa dee la ogaanayaa caafimaadkiisa, nabaddiisa, wuxuu yahay, wuxuu u socdo, ammaan mu ku marayaa meesha, intaasoo dhan baa la ogaanayaa. Marka waa xafiis wax weyna taraya. IOM-tuna hay-adaha kale waa nooga dhowdahayo. Mar hadday maanta Booramana ka furtay, Hargeysana ka furayd, Togdheerna hore ugu furtay, insha Allah Sanaag iyo Ceergaabana waan ka furanaa. Taana way noo ballan qaadeen, insha Allah taana waan soo dhoweynaynaa. Marka IOM waanu ku soo dhoweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, way xafiiskana waan baariganaa, waayo shaqaalaa ku soo kordhaya, sideed qof oo gobolka ka shaqaynaya xarunta baa jiraya, insha Allah qaar kalena way soo kordhayaan. Marka waxaan leenahay barasaabka insha Allah isaguna waa nin dee kolley aqoon-yahana oo dee gobolkan aad u dejiya, ula shaqeeya, IOM-tana uu la shaqeynaya iyo xafiiskan immigrationka ee MRC. Marka aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa IOM, aad iyo aad baanu la shaqaynaynaa. Waxa weeye gobolka iyo degmaduna ha ka faa'iidaysteen, waayo hay-aduhu way isa soo eegtaan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkan ka soo camiray, shaqaalaha IOM-ta, agaasimayaasha guud, madaxda gobolka ee dayna soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye waa shaqo wanaagsan. Waxa weeye shaqo kasta oo la qabtaana dadaal bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay. Hay-adda IOM-na waxaan leenahay war intaanu ka sii dhowaado migrationkaasoo qura ha ka shaqaynine, wixii bila'aadanimadana noogu soo dara bila'aadanimada, waayo gobolkanu xad buu ku yaallaayo dad badan oo duruuf la nool ayaa jira, duruuf baahiyeed. Markaa IOM-tana waan ku dhiirinaynaa inay wixii tii bila'aadanimadana ay noogu soo daraan, insha Allah. Magaranaysaa dadka baahan ama taana aad iyo aad baan ugu buuxinaynaa.